Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan habeen walba Jimcaha mooye telefishinka qaranka ee Raadiyo Muqdisho una idinkaga yimaada. Qodobada barnaamijka aan caawa idinkugu hayo hadduu Alla idmo waxaa ka mid ah wejiga labaad shirka magaalada Dhuusamareeb ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka oo laga dareemayo diyaargarowgiisa magaaladaas, iyo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo saacadihii lasoo dhaafay ama gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Maxaa ka socda haddaba Dhuusamareeb? Macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkaga soo gudbin doonaa halkan hadduu Alla idmo. Qodobada kale barnaamijka qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan garoonka magaaladaas waxaa maanta ku qallibantay diyaarad shixnad u siday ciidamada AMISOM ee halkaas ku sugan. Waxaa qarax uu ka dhashay diyaaraddaas oo sida la sheegay iyadoo garoonka caga dhiganayso ay u suurtogeli weysay in ay halkaas si saaniya ugu degto, kadibna qarax uu qabsaday. Iyana macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada kale ee qayb ka noqon doona barnaamijka waxaa ka mid ah, waxaa Allah naxariistee maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday weriye Cabdulaahi Cali Afrax oo Afrax Yare loo yaqiinay, horena uga soo shaqeeyey warbaahino ay ka mid ahayd Radio Muqdisho xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Allah naxariista, isaguna taariikh nololeedkiisa iyo macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo wixii kale inta aan barnaamijka ku guda jirno nagu soo kordho ayaa qayb ka noqon doona. Mar kale iyo Raadraaca. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Barnaamijka Raadraacan ku bilaabee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa kusii sugnaa maalmihii lasoo dhaafayba madaxda dowlad goboleedyada oo shir horay halkaas uu ugu soo idlaaday. Wejigii labaad ayaa la filayaa shir ah inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana gelinkii dambe maanta ayay gaareen magaaladaas. Waxaa hadda laynka toos ugu jira Dhuusamareeb wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Axmed Shire Falagle. Wasiir, waa ay maqlaysaa? Haye, bal iga waran Dhuusamareeb xaaladeeda iyo sida ay wax idinkugu socdaan ilaa hadda.
Aada iyo aad. Galabta waxaa goor casrliiqiya soo degay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Si wacan ayaana garoonka loogu soo dhaweeyey, waxaana loo gelbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb. Jawguna aada iyo aad ayuu u degan yahay una wanaagsan yahay.
Marka maxaa la filayaa? Shirka wejigii labaad baa la hadal hayaa inuu ka furmayo Dhuusamareeb. Goormaa la filayaa? Ilaa hadda jadwalka maamulka Dhuusamareeb oo shirkan ama howlahan martigelinayo maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa shir wadatashiya. Sida aad ogtahayna, shanta dowladood oo federaalka xubnaha ka ah ayaa iyagu ku raacay, kadibna waxay dalbadeen in dowladda federaalka ay qayb kala noqoto. Sidaas socdaalkiisuna wuxuu ku wajahan yahay jawaabtaas. Isku imaatinkaas ka bacdi ayaa laisla garan doonaa.
Waayahay, madaxda dowlad goboleedyada waatii shirkii hore uu soo idlaaday dabcan, ilaa haddana socdaallo iyo kulamo iyo howlo kala duwan baa ka socda Dhuusamareeb. Maxaad marka bulshada la wadaagi kartaa oo ku aadan himiladan cusub ee shacabka reer Galmudug iyo maamulka Galmudugba ay u muuqdo xilligan ka socda Dhuusamareeb?
Run ahaantii, haddaan sawir ka bixiyo Dhuusamareeb, si aan la qiyaasi karin ayaa wufuuduhu usoo qulqulayaan. Marka laga reebo madaxda imaanaysa, maxaan ku rahdaa, wafdiyada ay wataan, waxaa imaanaya mas'uuliyiin kale oo aan wafdiyadaas qayb ka ahayn oo Soomaaliyeed oo deegaano kale kala yimid oo qaranka ka yimid oo si walba u yimid, dadka kale ayagoo wax qabanka meel walba Soomaalida u yimaado magaalada. Marka waxaad moodaa in si saa'ida loogu soo qulqulayo, dhulkaa lasoo maraya, diyuuradaa lasoo raacaya, deegaano kala duwan baa laga imaanaya, dibadaha laga imaanaya. Aad bay intaasoo dhanna marka la eego lama dareemayo miisaanka hadda dheer. Sababta waxa weeyaan, dowladda Galmudug iyo shacbigoodaba waxay diyaar u yihiin inay dadka si wanaagsan usoo dhaweeyaan. Qof walba waxaa laga dejinaya goob loogu talagalay. Shacbiga iyo dowladda isku xirana waxay muujiyeen amnigu inuu noqdo mid aada diyaar u ah.
Dadkuna ay si wanaagsan dadka usoo soogeeyaan oo soo dhaweeyaan, culayska faraha badan ee soo kordhana aan waxba laga dareemin, magaaladuna ay maarata ku wajahdeen awalba iyada gobasha dhigtay. Waxayna nooga dhiganta haddaanu reer Galmudug nahay maalin weyn iyo kulan weyn oo sharaf noo ah oo ah gobol ah in Soomaalidu ay waxay wada leedahay ku heshiiso. Kor haddaynu Galmudug ahaan aan muujinay kartidaas iyo hufnaantaasna, waxa weeye waxay nooga dhigan tahay inaanu nahay tiir dhexaad ama nuur usoo baxay Soomaalida.
Waayahay, bal iga waran sida maamulka Galmudug amniga iyo guud ahaan Dhuusamareeb iyo sida ciidamo kala duwan oo dabcan madaxda kala duwan la socda iyo sida xajmiga intaas la eg maamulka uu awoodayo oo loo maaraynayo amniga inaanay khalqal imaan.
Aad buu amnigu u sugan yahay oo u wanaagsan yahay. Amniga siisaba ee Galmudug, dowladda Galmudug baa sugaysa, laakiin rabatinka shacbiga ayaa aada u xoog badan oo dadku saqiir iyo kabiir, waayeel, dumar, dhalinyaro, cid walba waxay daryeel la taagan tahay inay waftiga marxabaysiiso oo soo dhaweyso oo dejiso. Marka dadku waxay ku qarsoomeen rabatinka dadka, amniguna wuxuu ku qorxoonaaday rabatinka dadka. Marka ma moodid in meesha dad yimid sidii hore ay inay haysatay baa la moodayaa. Sababta waxa weeye dadka deegaanka ayaa aada waxay leeyihiin inay dadka ay meeleeyaan oo la dego oo meel fiican ay dadka waxaa lagu tartamaya waxa weeye dhawrista iyo nadaaminta iyo sharafta iyo faraxgelinta dadka loo yimid. Sidaas la ajligeed, mar haddii bulshada iyo dowladda isku xiran yihiinna, marna meel cadow oo dhabarka ka soo jeediya laga heli maayo. Nabaduna aad bay isku toosan tahay. Ciidamada iyo dadka iyo waxa kaloo socda istaafyada madaxduna rabatinka mas-uuliyadeed ee madaxda ka muuqda iyo isku talasulka iyo waxwada wadaagga iyo qodobada laga hadlo ay ku jiraan inay maamuladu magacay kala duwan yahay hadda kabacdi ay noqon doonaan dad isku haalaho Soomaalidu Soomaali wey ayaa waxay keenaysaa marka inay waxaas o dhan la dabeeyin waxa farxadahayna meesha ma yaalin.
Waayahay, hadda marka ma jirtaa wax jadwal oo aad nala wadaagi karto inuu shirka wejiga labaad furmayo ama beri ama maalinta ku xigto? Qorshooyin degsan oo hadda lagu talagalaya miyaa jira, mise waxaan qarsoon oo hadda aan lasii shaacin doonin ba meesha ka jira? Bal wax noo sheeg, wasiir.
Dowladaha gobolku, dowlad goboleedyadu waxay gaareen go'aan ku wajahan qaabka doorashada. Dowladdana waxaa laga codsaday inay arrintaas ay qayb ka noqoto, ay timaado maadaama dowladda qaranka tahay. Dadka shisheeyaha iyo time iyo buugaag wax ku qoran oo haddii Ilaahay ku leeyahay naloo yeelinayo ma jiraan. Markii ra-iisul wasaaraha iyagu noo yimid oo madaxdu dowladaha madaxweyneyaashu ay gaabta soo dhaweeyaan, caawda la is arko, tala la wadaago, sidii la isla gartay qaadanayaan. Ma ahan dad shisheeyaha isku yimid, mana ahan wax shisheeya lagu leeyahay. Kol hadday sidaas tahay, waa wax tala wadaag. Tala wadaaguna time table uma baahna, wuxuu baahan yahay waqti toos baa la sheegaya, ayagaa la sheegi doonaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, wasiir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayuu ahaa Axmed Shire Falagle oo khadka telefoonkaas si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Maanta gelinkii dambena uu gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Suurtagal ay tahay in waqtiyada soo socda uu gaaro madaxweynaha jamhuuriyadda, si halkaas guud ahaan bulshada hogaamiyaasheedu ay aayaha waddanka uga tashadaan iyo sidii mustaqbalka waddankan dhinac doorasho ugu dhaqaaqi lahaa. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana Allah naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho maanta ku geeriyooday wariye Cabdulaahi Cali Afrax, Afrax Yarena lagu naanaysi jiro, oo ka mid ahaa wariyaashii idaacado badan oo Radio Muqdisho, BBC da iyo idaacado kaleba kasoo shaqeeya oo Horn Africa ay ka mid ahayd. Wariyahaas oo muddo dheerna saxaafadda Soomaaliya kusoo jiray. Haddaba qof noocee ayuu ahaa taariikh ahaan iyo saxaafadda saameynta uu ku lahaa? Waxaan arrimahaas ka wareysanay oo waryaheena Cumar Xasan Cali uu ka wareystay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo hadda ka mid a wariyaasha ka howlgala telefishinka Universal, isagoo ku sugan London ayuu khadka telefoonka ugu waramay.
Marka hore, inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa walaalkeen Cabdullaahi Cali Afrax, Afraxyare, in Ilaahay jannadii.
Saa'id ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midigta ka sii qabriga waasiciyo. Walaalkeen Cabdullaahi Cali Afrax Afraxyare waxa uu kamid ahaa raggii kusoo maaragtay barbaaray maaragtay warbaahinta Soomaaliyeed. Isagoo dhalinyar ayuu bilaabay runtii, waxaana uu ahaa dadka ay ka muuqatay yani inay u diyaarsanaayeen inay weriyaal noqdaan. Aniga kula hadlaya Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaanan idaacadda ku biirin raggaan aad isu naqiin ayuu ahaa oo weliba dhiirigelin igu siiyey inaan kasoo bixi karo shaqadaas. Waxa uu ahaa raggii dhalinyarada ee ku barbaaray degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Barnaamijyada uu sheegi jiray Cabdullaahi Cali Afrax waxaa kamid ahaa barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha ee Radio Muqdisho toddobaadkiiba marka bixi jiray. Waxaa kaloo uu ahaa soo gudbiyaha iyo diyaariyaha barnaamijka iskaashatooyinka oo isaguna ka bixi jiray Radio Muqdisho. Waxaa kaloo lagu xusuustaa Cabdullaahi Cali Afrax Afraxyare bil kasta oo Ramadaan culimada Radio Muqdisho ayuu wuxuu la samayn jiray barnaamijka ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan, oo taa macnaheedu uu yahay culimmadu markay ka hadlayaan qiimaha iyo fadliga ay bishu leedahay, weriyaha socodsiinaya ee u qaybinaya hadalka si joogta ah oo ku xiran ayuu ahaa. Waxa uu ahaa nin runtii dhowrsan dadka Soomaalida oo meel kastoo ay joogaan. Dadka weriyaasha ah wax ay ku xantaa inay yihiin dad dhalinyaranimada ay jiidatay ma aanu ahayn. Nin dhalinyara oo dhowrsan ayuu ahaa runtii. Intii dambena aan ka bixin dalka Soomaaliya oo kamid ahaa dadkii ku baaqi ahaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Cali Afrax Afraxyare, Allah u naxariisto, runtii ragga firfircoon oo lagu daydo idaacadda Radio Muqdisho waktigiisii ilaa burburkii ayuu ka shaqaynayey. Wixii ka dambeeyey kama aanu shaqaynin, laakiin nin noocaas ayuu ahaa, nin ku dayasho mudan. Runtii marka loo hadlo, dadka layskama ammaano oo Soomaalida waxay tirahdaa qofku marka uu dhintaa la ammaanaa. Maaha, dad waxaa jira iyagoo nool ammaanan, runta markaan kuu sheego. Marka raggaas dhalinyarada Radio Muqdisho ayuu kamid ahaa, intii dambena Soomaaliya joogay, barnaamijyada noocaasa oo joogtadaana samayn jiray, kuwa kaloo dheeraadkaana wax ka qaban jiray. Qof yacni caawinaad badan oo idaacadda dadka ku soo biira, qofku markuu cusub yahay yani gacan qabta, la socda, aan ka harin, meel ku ogaada ayuu ahaa runtii. Marka waxaan leenahay qoyskii uu ka geeriyooday Allah samir iimaan ka siiyo, guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed samir iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed samir iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in uu noqdo kii loogu bishaareeyo Jannat Firdowsa, sababtaa qofka ay dadku ay afka ku hayaan inuu wanaagsan yahay, inuu wanaagsan yahay, yani waa dadku waa shahaado, waa markhaati. Barnaamijyada uu halkaa ka teginayana saan kuu sheegay, barnaamijka ugu muhiimsanaa waa garan kartay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo barnaamijyada kaleba. Yani qof noocaas ayuu ahaa. Marka waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay maaragtay Jannat Firdowsa biidnillahi kariim Cabdullaahi Cali Afrax Afraxyare oo naga baxay. Qof walbaana maalin ayuu dhimanaya biidnillahi kariim.
Haddaan dib ugu noqono taariikhda xilligii uu warbaahinta qaranka ama Radio Muqdisho uu kusoo biiray, maxaa nagala wadaagi kartaa?
Runtii markaan kuu sheego, waa raggii kusoo biiray 80-aadkii iyo 70-aadkii dalkooda, taasoo macnaheedu uu noqonayo wixii ka dambeeyey 77-kii. Yani qof walba markuu waxbarashada dhameeyo ayuu meel shaqo ka bilaabayay. Marka rag waxaa jira ay isku wakti ahayn runtii aan tilmaami karo, Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi nin la yidhaahdo oo London jooga oo kale, Maxamed Yuusuf Tiredishe oo kale, raggaas Cabdinuur Sheekh Maxamed oo kale, raggaas isku iska daba dhawaayeen Maxamed.
Waayahay, Allah naxariistee. Kaas waxa uu ahaa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo telefishinka Universal ka tirsan. Waxa uu ka waramayay taariikh nololeedka, Allah naxariistee, weriye Cabdulaahi Cali Afrax oo Afrax Yare lagu naaneysi jira, horena uga soo shaqeeyey idaacado ay Radio Muqdisho ka mid ahayd iyo BBC da, si weyn ay u wada shaqeeyeen Cagmadhige. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo telefishinka qaranka Soomaaliya idinkaga imaanaya iyo Radio Muqdisho. Magaalada Beledweyne, garoonka magaaladaasi Ugaas Khaliif, waxaa maanta ku gubatay oo xoogaa uu dab qabsaday kadib markii ay diyaarad shixnad u siday ciidamada AMISOM ay ka degtay, dabna uu halkaas ku qabsaday. Haddaba waxaa hadda laynka si toosa ugu jira maareyaha garoonka Beledweyne ama garoonka Ugaas Khaliif, Yuusuf Axmed Diiriye. Maraya, may maqlaysaa? Haye Maraya, bal nooga waran maanta garoonka siday wax uga dhaceen.
Idaacadda telefishinka qaranka dhammaantiinba waa idin salaamaya marka hore iyo intii dhegaysanaysaba. Garoonka abaara 6dii saac ayaa diyaarad soo caga dhigatay, ka timiday dalka Jabuuti, waday raashin. Markay cagaha dhulka ku dhufatay waxaa qarxay lugta ugu horeysay. Isla markaasna diyaaraddu markay lugta qoraxda waa dareemaysaa, baalla ayay samaysay. Ciid ay garoonka dhismo ayaa ku socday qaybo ka mid ah oo qoladan UN-ku ciiday ku shubayeen. Markaasna baal ayay kusii dhufatay haddana ciiddii qayb ka mid a, baalkiina meeshaas ayuu ku haray. Diyaaraddaas waxay ka baxday wadada iyo raaweydkii markaas ay ku socotay, howdka ayay dhex gashay. Markaas deb ayaa qabsaday dhammaanteed qaybo ka mid a. Annagu waxaan joognay garoonka, ciidamada Jabuuti ee AMISOM iyo ciidamada booliiska Soomaaliya iyo annagoo joognay garoonka, shaqaalaha garoonka ah iyo dad rayada inta ka dhexaysaba waan u gurmanay. Waxaan isku daynay inaan badbaadino diyaaradda dhammaanteed. Nasiib wanaag waa aan badbaadi waynay diyaaradda iyo shixnadii saarneed ee waxaan badbaadinay dadkii saarnaay markaas ee shaqaalaha ahaay iyo duuliyaashii diyaaradda. Si aad u rafaad badan oo dhibaato badan oo adiga diyaaradda meel ay ka furanta ma lahayn. Waxaan jibinay miraayadda hore, wakti badan ayay nagu qaadatay, dadka si halisa ayay galeen. Markaasna waan ka badbaadinay dadkii. Waxaan isku daynay haddana diyaaradda inaan badbaadino. Nasiib daro waxaan waynay waxaan ku dimina dabkii ma lahayn meeshuu dabdamis iyo waxyaabihii kaletood oo markaas aan fursad aan uheli karno inaan ku dimino. Diyaaradii iyo wax shahnadii saarneen saasay ku burburtay, dadkiina saasaan ku badbaadin.
Waayahay, marka garoonka magaalada magaalo intaas la eg, garoon ay dadkeedu isticmaalaan, inay dabdamis yeelan weyso oo haddii wax khatar ay dhacdo dadkii wax dabdamis ah oo gurmad ah heli waayaan, maxaa sabab u ah, maray?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Garoonka caqabadaha hadda garoonka Beledweyne ka jira ma ahin dabdemiska keliya. Sababtaasna waxaa keeni kara aan dhihi karnaa maba kamid ahaan aan umalaynaya garoomanka dowladda Soomaaliya iyo maamushaabaan umalaynaya, waayo dayaca garoonka ahu wuxuu kamid yahay wax badan oo lasoo koobi karan waaye. Hadda ami hore roob ayaa dahay. Roobabku markay daan diyaaradaha kuma digi karaan garoonka. Nimankan UN-ka 8 sano ayay carro ku shubo u hayaan, wax kastoo kordhaahu ma jiraan. Maalin kasto dhibaato kale ayay sii kordhinaysaa. Cid la xisaabtamaysa anu ma jirto oo ma la xisaabtami karto ma lahan. Caqabado kaloo jiro, waayo diyaaraddu ma lahan shaqaalihii rayidka oo hawada Soomaaliya maamulayay, maadaama ay hawada ay Soomaaliya la wareegtay, iyadoo hawadeedii ay maamusho, shaqaale u dawaan gashan oo hataa diyaaradaha dejiya waxa dejiyo ciidamada AMISOM oo kaleeto.
Maaraya, ka sokow dowladda Soomaaliya, maamulka Hiiraan, Beledweyn iyo adigoo maareeyihii garoonka ah, maxaa idinku isku daydeen oo isku day ood samayseen, xitaa haddiiba garoonkii uusan dabdamis lahayn? Maxaad idinku dadaal oo samayseen ka sokow dowladda?
Waa mahadsan tahay walaalkay, waa su-aal muhiima. Aniga garoonka maalintii igu horeysay oonu shaqo taga ayo waayin maareeynimadaydi iyo shaqadaydu aniga ragga ila midkaaba hadda ayaan ku cusubnahay. Maamulka iyo dowladda Hirshabeellena dayaca iyo waxa meesha ka jira way og tahay. Garoonka waxaa ka jira wax badanaa laga wada hadlay, in badanaa idaacadaha laga hadlay, waa maqlaysaan umalaynayaa. Welina wax ka qabado laga qabtay ma jiraan, laakiin waxaan rajaynayaa kolley saacadahan wixii ka dambeeya in dowladdu ay usoo jeesan doonto, waxna laga bedeli doono, hadday tahay dhismaha garoonka, hadday tahay bislaanta ka jirto, hadday tahay shaqaalalaanta diyaaradaha hago oo aysan ahayn garoonku. Waxyaabahaasoo dhamo waa dayacaadda hadda garoonku uu qabo. Waxaasna maamul gobol iyo haddii alla kuuroonyaa maareeyo garoon loo magacaabo oo ka shaqeeya waxaas ma dabooli karaane, dowladda Soomaaliya ayaa dabooli karta, iyadoona waxaan umalaynaa waktigii ay dabooli lahayd in la gaaray.
Iyagaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, marka adiga hadda maxaa kuu qorshaysan, maadaama aad ii sheegtay inaad ku cusub tahay hawshii? Maxaa idinku idiin qorshaysan inaad garoonka wax ka qabataan haddii roob yimaado, in hawlihii duulimaadka hakadaan, bulshadii magaaladu u baahan tahay garoon, laga yaabo in meelaha kale ay ka xirxiran yihiin oo socdaalkii uusan sahlanayn in dhulkii la maro? Maxaa dadka reer Beledweyne hadda garoonkaas isticmaalay ku dhagaysanaya ama ku daawanaya aad u sheegi lahayd?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Shaksiyan aniga hadda maadaamaan aan meesha joogo, waxaa hadda qof maareeye ah oo meesha la geeyay qaba karta, waad dareemi kartaa ciladaha iyo caqabadaha jiro oon hadda aan kuu sheegayo. Ma qaban kariyo maareeye ama maamul gobol, horaanba kugu sheegay, waayo caqabadahaas iyo culeysyadaas waxaa dabooli kara dowladda Soomaaliya. Iyaga waxaan ka codsanaynaa in caqabadahaas ay daboolaan. Waktigii ay dabooli lahaayeen in la gaaray ama ay dhadhowda ayaan rajaynaynaa. Waxqabadkaasna waxaan ka sugaynaa dowladda insha Allahu tacaala inay noo keeni doonto, noo soo dedeji doontana waa ka filaya. Dadka shacabka reer Hiiraan ama Beledweyne jooga in iyagu naftoodu ay gacan ka geystaan, ay isku tashadaan oo ay wax oon bilowdaan si ay dadku ugu soo dhiiradaan in iyaga wax lala qaban karo. Haddana waa ka codsanaya.
Waayahay, garoonka hadda xaaladiisu waa sidee? Suurtagal ma tahay in diyaaraduhu weli sii isticmaalaan, mise dee diyaaradii iyo wixii burburkii ka dhashay ayaan suurtagal ahayn in diyaaradii ama garoonkii la isticmaalo, oo hadda dadka reer Beledweyne garoonkoodii waa xaniban yihiin? Maxaad nooga sheegi kartaa oo faahfaahin arrimahaas?
Walaalkay, garoonka diyaaradda weli dadkii ayaa kacayo, raashin ayaa saarnaay aada u fara badan, raashinkii ayaa gubanayo, si sahlana raashinku ku dami maayo. Mar haddii ay raashinku uu damo oo diyaaradda uu dabku ka dhamaado, garoonka waa laga bixinayaa, diyaaraduhuna way degi karaan. Markaas waktigii ay nagu qaadanayso intaan cawanimo inaan dhamayn karno berri diyaaraddu degayso iyo inayna degayna, waxaan caddaynaynaa berri haddii waa abshir Ilaahay noo bariyo.
Waayahay, dhinaca kale biyuhu siday u saameeyaan? Roobab baa weli da-aya, garoonkii waxaa ku hareeraysan buuro waaweyn oo biyaha kusoo roga garoonka. Xal iyadu ma loo helay?
Garoonka waa sax oo markay roobabku da-aan duulamaadyada iyo diyaaraduhu way ka joogsadaan, garoonku wuu biyoobaa, waadiyaal iyo haddii la kuula buurayo waaweyne waa ku hareersiina, waa sax. Laakiin wax xal u heli karo ciladaas dowladnimada ayaa loogu heli karaa moogiye dad shacaba ama shaksiyaal jooga meesha inayna waxba ka qaban karin ayaan u sheegaya walaal.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maareeyaha garoonka magaalada Beledweyne Ugaas Khaliif ayuu ahaa Yuusuf Axmed Diiriye oo khadka telefoonka si toosa ugu jira isagoo ku sugan Beledweyne. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka ayaan isla soo gaarnay oo aan qodobo dhowra idinkugu soo gudbiyey. Saaxiibo kala duwan ayaa dhinaca soo saarista iyo farsamada barnaamijka gacan ka geystay. Anigoo Warcadiya halkan ayaan idinkaga tabinaya. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.